Shirweynahani qaran oo ahaa shirweynaha xoojinta ammaanka qaranka oo si rasmiya kaga furmay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka tirsan xukuumadda iyo Baarlamaanka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka, dhega ka kala timid gudaha iyo dibadda dalka, hay-adda culimada Soomaaliyeed, madaxda safaaradaha shisheeye ee dalka, khuburo dhinaca amniga oo isugu jirtay Soomaaliya, ajaanib iyo weliba xubno ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Shirweynaha ayaa furitaanka kadib waxaa ujeedka shirkani xoojinta ammaanka qaranka loo qabtay ka warbixiyey wasiirka wasaaradda amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed oo wasaaraddiisu ay lahayd qabanqaabada shirkani.
Ujeeddada marka shirweynaha oo aan rabno ugu dambeynta inay kasoo baxdo waa laba qodob. Qodobka koowaad, in la helo istiraatiijiye amni oo damaano qaada sidii dalkaani xasilooni iyo nabad dhammaystiran oo buuxda loo heli lahaa. Waxaan ka rajaynaynaa marka dadka shirweynaha kasoo qayb gala dhammaan qaybahooda kala duwan in maalinta shirweynaha la xirayo aragti buuxda iyo fikir buuxa oo istiraatiijiyadaas ku aadan oo dadka aqoon-yahanka ahoo indheergalka hor loo sii qaban doono inay arrintaas ayada ah kasii shaqeeyaan, tilmaam u noqon karta inay halkan kasoo baxdo insha Allahu tacaala. Qodobka labaad oo shirweynaha loo qabtay wuxuu yahay, sidaan haddaba sheegay, hay-adaha amnigu runtii aad iyo aad u shaqeeyeen, ciidamada Soomaaliyeed ee kala duwan aad bay u shaqeeyeen, laakiin faraska waxaa la yidhi waxaa jeedalka loogu dhuftaa sida usii dheeray. Sidii loo heli lahaa, hadafka labaad wuxuu yahay sidii loo heli lahaa in qaabka ugu habboon ee dib u habeyn loogu samayn karo hay-adaha amniga, qaabka ugu habboon ee dib u habeyn loogu samayn karo ciidamadanada.
Master Ereg oo isna u hadlayay ergada ka socotay beesha caalamka, gaar ahaan xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM, ahaana qabiir dhinaca amniga ah, ayaa sheegay in beesha caalamka ay Soomaaliya ka gacan siinayso wax weliba ee sare loogu qaadayo ammaankeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal dheer oo ku aadan muhiimadda ammaanka ay siisay dowladdiisu ka jeediyey goobtani ayaa sharaxay qaar ka mid a caqabadaha hortaagan sugidda nabadgelyada dalka.
Dhowr iyo 20 sano oo nidaam la-aanun hadda aan sheegayno, waayahaas aan tilmaamayna aan soo marnay ah, dhaqankii samaysma waana haystaa, dhaqanka qabiilka. Amniga bes nagama haysta, meel walbo naga haystaa, laakiin amniga waxyaabaha caqabadda ku uu ka mid yahay. Reer hebel, reer hebel hadday isfiiriyaan, haddii musiibada isku diriraan ee isku gafaan, haddii ceelka isku gafaan iyo haddii beerta isku gafaan, war heedhahaya aawo wiilasheeni, waa milatariga jiraan, war nooga yeera, muxuu ahay, booliiska jiraan, war u waca, war reer hebelow, teleefon qarar soo carar, meesha waa la qabsaday, reerka waa la haystaa. Argagixisadu, nabaddiidka caqabaday ka mid yihiin. Ma aha inay nala dagaalamaan ay cadow yihiin, caqabadda uga mid maahan oo cadow waayo, waaba isla garanay, waana la dagaalamayna, laakiin waxay caqabad ku yihiin marka ciidamada la eego, fursaddii ayay ciidamadii ka qaadayaan, waqtigay tababaran lahaayeen, waqtigay waxbaran lahaayeen, waqtigay ciidamoobi lahaayeen, ciidan noqon lahaayeen u diidayaan. Maanta inta ka ambushgarey, xagga qarax ka samee, inta ka waxay xaggay ka socotaa dhe, intay ka baxday dhe, waxaasoo dhan ayadana waxay ka mid yihiin, muxuu ahaay, caqabaday ka mid yihiin. Fahamka khaldan ee diinteenna xaniifka ah, Islaamka, fahamka khaldan ee nimankani ay ka bixiyeen oo dadkeenna in badan oo kamid a jacayl ay diinta u qabaan awgeed ee ugu dhacay dabinkaa, wuxuu ka mid yahay caqabadaha, maxaan ku idhahday, xagga amniga ah eena haysta ayuu ka mid yahay.